Dhismayaashani casriga oo ka kooban afar dabaq oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba shirkadda Soocan ay ka waday xaafadda Turkiga ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa saaka si rasmiya waxay ugu wareejiyeen Dahabshiil laanteeda Boorama. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Injineer Cabdikariin Idris Nuur Walhad. Hadalladiisuna waxay u dhignaayeen sidan.
Shirkadda Dahabshiil Bank qaybteeda Boorama oo nagu aamintay haddaan nahay markaa shirkadda dhismaha ee Soocan inaan fulino mid ka mida mashaariicda aadka u waaweyn ee shirkadda Dahabshiil Bank ka fulisay magaalada Boorama. Si guud macluumaadka gurigani ama guryahani dabaqyadan ay ka kooban yihiin waxa weye waa afar guri, waa afar dabaq oo mid kastaaba uu ku fadhiyo cabir ah 15 iyo 30 mitir. Waa groundka, waa G+1, waa dabaqa hoose iyo ka dul yaala. Waxay guryahan ka kooban yihiin si guud qaybta hoose guri kasta waxa uu ka kooban yahay qolkii fadhiga, laba qoloo hurdo iyo kitchenkii, store, suuligii saayida. Dusha sare ama dabaqa koobaadi waxa uu ka kooban yahay markaa qolkii hurdada ee lamaanaha, laba qol hurdo oo kale, suuliyadoodii iyo balcony bannaanka ah oo markaa qofku ku leydhsan karo. Spaceka uu haysto waataynu hore u sheegayna waa 15 iyo 30 ballac ahaan iyo dharar ahaan. Waa dhammaan guryuhuna waa sidaa oo guri waa isku wada mid si guud nashqad ahaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan markaa ku wareejino furayowgii mashruucan oo soo socday bishii labaad ee sanadkan ilaa iyo bishii 11aad, muddo 9 bilooda. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay ka shirkad ahaan inaan furayowgii iyo mashruucii ku wareejino maamulka Dahabshiil Bank oo uu hormuud ka yahay qaybteeda Boorama, oo uu hormuud ka yahay guddoomiye Cabdishakuur. Waxaan leenahay mas-uuliyaddii aad noo dhiibteen ee muddada aan gacanta ku haynay eed nagu aaminteen iyadoo sideedii iyo si kasii fiicana nagala wareeg guddoomiye. Aad baad umahadsantahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka ka daba qaatay islamarkaasina furayaasha kala wareegay maamulaha Dahabshiil laanteeda Boorama, mudane Cabdishakuur Cumar.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey dhammaystirka mashruuca dhismaha oo kanoo ah fayskii shanaad ama wejigii shanaad ee magaalada Boorama uu ka fuliyo bangiga Dahabshiil Bank qaybtiisa real estate-ku, bangiga Dahabshiil Bank qaybtiisa real estate-ku. Marka mashruucani waa kii shanaad, wuxuu ka koobnaa afartan dabaq. Afartan dabaq waa xogta uu siiyey Injineer Cabdikariin. Injineer Cabdikariin wuxuu ka socdaa shirkadda Soocan oo ahayd shirkaddii aan u dhiibnay inay dhisto dhismayaashan. Maasha Allah, si fiicanna uga soo baxday. Aan u mahadnaqanana Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale mashruucan markuu dhammaystirmay, isla intii uu ku socday processka, macaamiishii iibsanaysay dhammaan way qaateen, iyagana waan u mahadnaqanaa dhammaantood macaamiishii oo maanta ay nagala joogaan macaamiishaasi. Guud ahaan magaaladan waan wadnaa inaan sii kobcino dhismaha inta nin ka badan, iminkana faysas kalaan bilaabi doonaa. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo ka qayb qaadatay wanaajinta iyo guud ahaan ummadda shacabka iibsanaya oo meel kasta ka yimaada oo iibsanaya. Aad baad mahadsantihiin.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.